Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, gulufka colaadeed ee aadka u ballaaran ee ka soconaya gobolka Tigray iyo dagaalada halaagaha ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan dhinaca waqooyiga gobolka Wollo lagu jebiyey ciidanka Itoobiya, iyo maxaabiista tirabeelka ee halkaasi lagu soo bandhigay ee niyad jabka weyn ku riday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo su arka inuu 1,400,000 oo ciidana haysto, laakiin mar walba indhihiisu ay qabanayaan wax aan u rooneyn qalbiga oo aha inay kumanaan kaloo isdhiibaya la arkayo, oo jamhad garab rarata aha oo ku dagaalamaysa AK-47 iyo afar qasnadood ay hubka ka ururinayso. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa iyaguna mar kale waraaq kale soo saaray, iyagoo ka hadlay arrintii Abiy Axmed ee uu sheegay inay yihiin inay wataan siyaasad 50 jirsatay, duqowday, aan maanta geeska Afrika iyo dunida caalamka aan la jaan qaadi karin. Siyaasadda TPLF wuxuu yidhi ma atu tiknolojiyadda caalamka la jaan qaadi karta, waa mid duqowday buu yidhi, taana Itoobiya kama shaqaynayso. 130-ka milyan ee Itoobiyaankana way diideen buu yidhi TPLF. Tii bay uga jawaabeen, waxay ka dhaheen iyo sida ay weerarka ugu qaadeen Abiy Axmed iyo Abiyow waxba haysreebin godka ka soo baxda loo sheegay, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay dalka Itoobiya ka baxdo. Waxaan ka wadaa dalka Itoobiya inay fargelin baan ku hayso, waxaana loogu baaqay inay si deg dega dalka Itoobiya uga baxdo. Waxaa la yidhi ugu yaraan 250,000 oo ciidan ah ayaa gudaha Itoobiya jooga Eritreyaan ah, gaar ahaan waqooyiga gobolka Raaya, gobolka Wolqeeta iyo dhinacyo kale oo dhinacan gobolka Tigray qaybtan Barma iyo deegaano badan ayay xuduudaha oo dhan bay ku teedsan yihiin baa la yidhi. Xataa Maqale qaybo ka mid ah jooga baa la yidhi. Iyadana dowladda Itoobiya ayaa guddi sare oo Midowga Afrika ah ayaa arrintan gudbiyey. Eritrea waxaa la yidhi ka bax. Itoobiya waxay leedahay hadday Eritrea ka bixi weydo, waxa aan haynayn qarinayno ayaanu ku fasaxaynaa. Annagii Eritrean waa naloo kala fagaarayn, waa naloo kala fagaarayn, xaajadanadu meelo fogfog baa lagaga hadli doonaa bay leeyahay Itoobiya. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waxaa la leeyahay wax gacan ugu jira male. Deegaanka qolyihii Oromada ahaan baa saa u dabarogay, meel walba ayay ka soo galeen xuduud deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayay dul tuban yihiin, magaalada Jigjiga ayay dul tuban yihiin. Dood cilmiyeed lagu qabtay adu dalka dibaddiisa, laakiin deegaanka looga hadlay ayaa la sheegay Oromadu intay xilka haysay inay deegaanka ka faa'iiday wax aan la xisaabi karin, oo xataa Tigrayga 27-da sano dalka Itoobiya haysay wax ay hanti ayna ka dhicin baa la yidhi dowlad deegaanka ayay Oromo deegaanka ka dhacday baa la yidhi. Qaabka u dhacday iyo siduu wax u dhacay iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Xaaladda bariga dhexana kama marno oo marba mar ka dambaysa laga dayrinayo, oo duqaymuhu ay si aan kala joogs lahayn ay ugu dhacayaan magaalooyinka waaweyn sida Dubai, ee maaragtay Dooha iyo Riyaad ayay dhammaan ku dhacayaan, iyo badaha oo maraakiibtii oo dhan, maraakiibtii ganacsiga waday oo ayagana dhammaantood go'doon galay oo halkooda lagu wada burburinay, iyo dagaalkii badda oo hadda bilowday, iyo Maraykanka oo cabsi weyn soo wajahday. Barnaamijkeena ay qayb ka tahay barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiin, leegtu waa muhiim. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, waxaan ku horeynayaa gobolka Tigraay. Gobolka Tigraay waxaa ka soconaya duulaan ballaadhan oo dagaal oon innaba caadi ahayn oo ka culus kii ka dhacay 2020-kii ilaa socday labada kun aan dhaho 22-kii ku soo dhowaaday. Dagaalkii dagaal ka culus ayaa ka soconaya gobolka Tigraay. Waxaa la arkayaa ciidamada Tigrayga oo ku gaashaaman gaadiid ee maaragtay hubka culus saaran yahay, sida maaragtay taangiyada. Waa la isweydiiyey, waxaa la leeyahay Tigrayga hubkan dowlado waaweyn ayaa u keenay. Tigray waxay sheegeen inayna cid taageero uga baahnayn. Waxaa la yidhi, waxaa lagu eedeeyey inay Eritrea garab ka helayaan iyo Masar, oo Itoobiya ay tiri waa cadowga dalka Itoobiya. Way beeniyeen. Tigray waxay ku doodayaan gobolkana waa uu madax bannaan yahayba, Itoobiya waxaan ka wada hadli karaa sideen ku kala dhammaanaa. Shalay guddi sare oo Midowga Afrika ka socda ayaa tegey magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigraay.
Gabraziyon iyo Jenaraal Tadhase Waradhe ayaa lala fadhiistay. Ethiopia waxyaabahay ku eedaysa waxaa ka mid ahaa in ay hub sharci darraha dalka soo geliyeen, inay cadowga Etoobiya ay hub ka soo qaateen, inay khatar dalweynaha ku yihiin, in maaragtay nimankaasi ay waxa ay ku jiraan ay faraha kala baxaan, ayna ku soo laabtaan sharciga saxda ee dalka. Nimankaasi waxay ku andacoonayaan 1 milyan oo qof oo Tigreeg ka badan la dilay magdhowgoodii kow, dhulka naga maqanoo la soo celiya labo, xuquuqdanadii aan dalka ku lahayn fagaarayaasha siyaasadda sidan ugu tunka weyneyn inay bannaanka timaado, in haddana gobolkanagu aan siyaasaddiisa la faragelin karin, oo ka dhigan TPLF waa lafdhabarta shacabka Tigray. Haddii TPLF dowladdu ay neceb tahay, shacabka Tigrayga ay neceb tahay. Hadday TPLF dowladdu ay dhahdo meesha ha dhaafto, shacabka Tigray oo dhan bay dhaafinaysaa. Tigray cid aan TPLF maba mateli karto. Abiy Axmed wuxuu leeyahay anu TPLF maba arki karaba, magacaasi maba aqoonsan kari, afkayga kama soo bixin kari. TPLF xisbi ha ahaato, siyaasaddana qayb ha ka ahaato. TPLF waxay ku andacoonaysaa inay xisbiga talada haye PP ay ayadu ka da'weyn tahay, ka horrayso dhinac walba, arrimo dibad, arrimo gudo, ka siyaasad badan tahay, ka taageero badan tahay, xisbiga ugu awoodda badan ee Etoobiya ka jira ama ugu magaca weyn ayaga tahay, PP na ayaga inay dhashay, inay TPLF dhashay, sababtoo EPRDF ayaa PP dhashay. EPRDF na waa xisbiyadii isbahaysiga ee TPLF ay maamuleysay. Waay sida hadda PP da suta tagay xoogagii dowlad deegaankii waxyaabaa la sugu geeyay, Axmaaradii, Oromadii yaa PP loo bixiyey. EPRDF korka TPLF aa maamulaysa. TPLF yaa qayb yaa meesha haysatay oo xisbiga TPLF ayaa yaa EPRDF yaa maamulay dalka Etoobiya. Marka waa la ismari la'yahay. Abiy iyo Tigraygii qoriga ammaanku waa furan yahay, adduunka kala dhex horday. Midowga Afrika hadda waxay hadda adduunka kale ma jiro, Maraykankii iyo Qaramada Midoobay iyo wixii Midowga Yurub iyo qayli jiray dee toodii baa haysatay, nin walba tiisii halkiisa ku qabsatay. Qolyo Midowga Afrika ayaa waxay leeyihin war dagaalkii Bariga Dhexe ayaa loo xaalaayahay oo gaajo iyo macaluul iyo balaayo riday oo adduunka oo dhan kala go'ay oo qolo walba albaabkeeda xidhatee, hadduu Bariga Dhexena dagaal ka qaraxo xaalku waa adkaan. Labadood waa la kala araraynaya, labadoodii waa la kala araraynaya. Qolo walba waxaa la waraabiyo jooj, war kaaraha ah, war dhagax u dhig, war miyuu dhagaaq u ah. Waxa qaylada baxaysa waad yaabaysaa. Labada qoloba shalay waa loo tegey. Labada qoloba waxay sheegeen inay diyaarsan yihiin oo nin walba wixiis u diyaarsan yahay. Hebel waxaa ka soo baxay iyo hebel waxaa ka soo baxay taaganta. Labadan qolona buur iyo dhul bay, cir iyo dhul bay kala joogaan, wax isu imanaya ma. Muhiimaddu waa in la kala baxo, la isdagaalo, qoladii adkaata ay dalka u hadho. Tigraygu waraaq bay soo saareen ay ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ninkani dalka ma hogaamin karo, waa dembiile, waa in sharciga la hor keeno, waa in dadkii uu baabi'iyey. Welina waxay leeyihin ayaga keliya iskama dhigaan, waxay leeyihin qowmiyadaha dalka Etoobiya qowmiyad un dhibaatayna male bay leeyihin, inkastoo ayaga Axmaar u daran yihiin oo labada qowmiyadood ee kabaha lala dulmaray. Qolada Oromadu aad moodid inay si xun uga argoosatay. Oromadu dee waa niman ciilan bay ahaayeen, muddo dheer ba madaxa lagaga taagnaa, diinta laga bedelay, kaniisada la wada geeyey dhammaantood. Markood hore Islaam bay ahayn baa layidhi, laakiin diinta haaf baa diinta laga bedelay. Haafkan 30kii sano, 40kii, adugu 100 intii la maamulayayba nimankan diinta waa laga bedelay. Qof qof baa ka baxsanay intooda kale. Hadda Soomaaliya inuu siyaasadda dhan Kristan waaye Oromada, hal qof oo Muslima Oroma xil ma hayo, dhammaantood waa Kristan wax xilka haya, walaa madaxweyne walaa wasiir, wax walba. Ragga hadda ugu waaweyn oo kale Abiy Axmed, ninkan la dhaho ninkan Lama Magarsa, kan hadda madaxweynaha Shimelis Abdisa, Jenaraal Birhanu, raggan hadda ugu muuqaalka sarsare, ninkan Midowga Africa, aan dhaho urur goboleedka IGAD, xogayaha urur goboleedka IGAD, dhammaan raggaasoo dhan waa raggooda Christian waana Oromo, magaca Oromay wataan, qabiilka Oromay u dagaalamayaan oo wax u dilayaan oo wax u soo dhicinayaan. Marka Etoobiya horta xaaladeedu kheyray aad iyo aad ay u cakiran tahay, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Gobolka waqooyiga ilaa Eritreyana dagaal faraha lagaga gubtay ayaa laga abaabulayaa, hawshiisana way taagan tahay, isha si weyn ha loogu hayo. Dhinaca deegaanka Oromada ayaa laleeyahay si weyn bay uga faa'iideen 8dii sane ee xilka hayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay shirkadaha ugu waaweyn ama wax soo saarka ugu badan dowlad deegaanka Oroma ayaa gacanta ku haysa, shidaalka ayaa gacanta ku haya, asagoo nooc walba ay dhoofiyaan oo kala duwan ayay dhoofinayaan. Oo warshado waaweyn oo Etoobiya ku yaalla ayaa lagu hagaajinaya, kuwa Jabuuti, wax walba. Qof Soomaaliya bakeeri ma dari karo.
Kow, bariiska Goday ka soo baxa qof Soomaaliya afka ma saari karo, ayagaa dhoofinaya, Itoobiyada kale laga gadaya. Qamadida ka baxaysa gobolka Faafan iyo Masirtii balaayay soo baxaysa ayadana saas oo kale Oromo shirkadaha loo xidhay. Dhac weyn baa deegaanka ka socda. Ilaahay nimanka annaga qabtaan leenahay. Bariga Dhexna xaaladiisu ka darasa khiyaaray, way barakacayaan nimankii Khaliijkahaa. Mar dhow Soomaaliya lagu soo dhaweynayaa sida saadaashu ay tahay. Qamadida iyo maaragtay burka iyo galleyda Soomaaliya kasoo baxda loo qaybin doona. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.